Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ukuurgalka xaaladda caafimaad, waxbarasho iyo daryeel ee wasaaradaha hay-adaha dowladdu ay mas-uulka ka yihiin ayaa ah mid bulshada ay Somaliland uga fadhido hay-adaha iyo dowladda loo xilsaaray. Wasaaradda caafimaadka oo ka duuleysa siyaasadda qaranka ee kuurgalka xaaladda caafimaad ee gobolada fogfog ee bariga Somaliland ayuu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno wasiiraa, wasiir dowlayaal, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadku kormeerkoodii shaqo markay kaga baxeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxay u hayaameen wafdigu magaalada Carmaale oo koonfur bari 80 kilomitir ka xigta xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirku markii ay u ambabaxeen deegaanka Carmaale ayaa waxay sii mareen degmada Biyo Guduud oo uu ku yaallo saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo wafdiga wasiirada ay salaan ka qaateen cutubyada ciidamada qaranka ee deegaanka ku sugan.
Mudane wasiir, halkan waxaa kuugu diyaara ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad ee guutada 116. Ku soo dhowo mudan.
Duleedka deegaanka Carmaale ayay wafdiga ku soo dhoweeyeen madaxda degmada, oday dhaqameed iyo bulshada ku dhaqa deegaankaas oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey wafdiga u kuurgelayay xaaladda caafimaad iyo xaaladda nabadgelyo iyo xaaladda guud ee deegaankaasi uu ku sugan yahay. Wasiirka ayaa warbixinno ka dhegaystay madaxda degmada, taliska ciidanka ee deegaanka ku yaala iyo mas-uuliyiinta degmadaas, iyadoo warbixin dheer oo ay wafdiga siiyeen dadka deegaanka ku dhaqan iyo madaxda degmaduba uu wasiirku dhagax dhigay xarun caafimaad oo degmadaas ay yeelan doonto, ahna arrin guula oo dhinaca caafimaadka uga soo hoyatay bulshada ku dhaqan deegaanka Carmaale. Barnaamijkan ayaanu ku iftiiminaa kuurgalka xaaladda caafimaad ee wafdiga uu hogaaminayo wasiirka caafimaadku ay ku tegeen guud ahaanba deegaanada koonfur bari ee gobolka Sanaag.
Masharka qiimaha kale oo kala duwan waxaan ku salaamnaa salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf inoo ah oo taariikh ah dowladdii oo guuraysa oo inagu timi mandaqadeena Carmale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiini. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga odayaasha Carmale, Daahir Xuseen Farid, fadal mashkuuran.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Halka laga sheegay Daahir Xuseen Cilmi, waxaan soo dhaweynayaa wafdida inoo timi dhammaan. Haddaanu nahay madaqada Carmale, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu kalsoon nahay si nabadgelyo ah, si dadnimo ah, si mid walba waa ku soo dhaweynaynaa. Wixii hadalaa iyo wixii talaa iyo wixii qorshaa iyo wixii nidaamana dib baynu ka sheegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De hadda hadal badani halkan ma yaal, malaha intii kaftanka ahaydna waxaa yidhi Cabdirashiid. Sidaa horeba loogu sheegay, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxda qaranka oo sharafta leh oo maanta soo booqatay magaalada Carmale. Waxaanu leenahay mudanayaal, soo dhowaada, waa Carmale, waa magaaladiinnii. Sidii Cabdirashiid uu sheegay, de waxay la tahay waxna waa sidaan, waxna horey u yiileenoo waa isla sii arki doonaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay la tahay soo dhoweyn iyo talabixin iyo gabay. Intii hore de waxaa yidhi dee dadkii iga horreeyaa yidhi. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa gurigiinnii, waa mandaqadiinnii, waa halkaad wasiirada u ahaydeen, waa halkaad guddoomiyaha u ahaydeen, waa halkaad taliyayaasha u ahaydeen, waa halkaa xildhibaanada u ahaydeen weeyaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada oo mar labaad iyo mar saddexaadba waa leenahay. Waxaan leenahay khaarijul mawduuc ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa degmadu halkan tuuladu waxay u baahan tahay waxqabad. Waxqabadkay sugaysana waxay ka sugaysaa wasiiradeeda iyo guddoomiyeyaasheeda iyo taliyayaasheeda iyo xildhibaanadeeday ka sugaysaa iyo mandaqada wixii allaale wixii ka damqanaya. Waxay sugaysaa waxqabad la taabtay sugaysaa. Waxqabadka la taabto marka aan ka warbixinno, waxqabad la taabto waxa wax qabsoomay wasaaradda waxbarashada. Iskuulkan waa la dhisay, kaa kale sekondariga waa la dhisay. Waxbarashadu waa taabo gasha weeyaan. Macallimiinta laftooda waa la shaqaaleeyey, ardayda laftoodu waa iyaga laftoodu dee waa maasha Allah waa aragtanay. Horta qodobka waxbarashadu aad iyo aad buu uga taabogalay. Waxaanu uga mahad celinaynaa marka ugu horraysana dee Jamhuuriyadda Somalilandna waa uga mahad celinaynaa, wasaaradda waxbarashadana waa uga mahad celinaynaa. 100% waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin, waxna waa u dhiman yihiin iyaga laftooda. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leenahay sida islaamtu sheegtay wey xagga ciidamada qarankana iyada lafteedu waa ka taabagashay oo iyada lafteeda xeryihii iyo ciidankii iyo darayskiina waa idin muuqda, iyadana waa ka taabagalay kow. Taasina waa taa. Waxaa dhiman adeega bulshada markaan ku soo dhowaano oo asalka ahaa waxa weeye waxaa ka qabsoomay waxa weeye waa waxbarashada keliya. Caafimaadka markaan ku soo dhowaano, wasaaradda caafimaadku wax allaale iyo waxay ka qabatay ma jirto. Maanta waxaanu ku mahadnaqaynaa mar haddii wasiirkii wax caafimaadku yimi oo uu maanta uu ino hor fadhiyo kuna cusub yahay mandaqadda, waxaan u malaynayaa inay mandaqadan waxqabadkiisa la kowsan doonto insha Allahu tacaala. Waxa weeye mandaqaddaa waxaa ku nool dad danyara, waxaa ku nool dad aan awoodi karin inay ama dhakhtar aadaan ama ay xataa group ay mataqaanaa first aidka degdega ah aanay awoodi karin weeye. Kama jirto tababar ma leh, umuliso ma leh, ma leh nurse ma leh, auxiliary ma leh. Wax allaale waxa ay leedahay oo mandaqadaasi leedahay waxa weeye ma jirto weeyaan. Waxa markii wax iska dhacaan waxaa laga yaabaa qofka inta la sii sido Ceergaabo loo sii sido qofka inay naftu ka baxdaaba, ama inta gabdhaha inta ugu badani gabdhuhu ay ama intaa labada waddada u dhaxaysa ay ku umul arooraan weeyaan oo ay isku dhintaan weeye. Marka waxaan leenahay Ilaah baa wax badbaadiye. Badbaadada wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa maanta oo ay maayarka iyo wasiir Cadami iyo badha saabka iyo intuba xogogaal bay yihiin iyo xildhibaanaduba. Waxaan leenahay maanta waa aragtaa, indhahaagaa kuu macallina, indhihiinaa idiin macallina.
Waxaan ula hadlayaa horta baahida koowaad ee jirtaan ka hadlaynaa. Biyaha markaan ka warramo, biyaha waxaa jira ceel. Ceelkaa waxaa la qoday dhowaan, hay'ad baa qortay la yidhahdo Manhal. Ceelkaas hadda dhowr sannadood waa jiray, waa ceel qadhaadh. Biyaha qadhaadh baa laga cabbaa, xooluhuna biyaha qadhaadh bay hayaan. Halkana waxay koobsataa ilaa dhowr iyo toban tuulo ayaa hareeraha ka xiga, mid xagga ka xigta, mid xagga ka xigta, mid xagga ka xigta. Tuulada aad aragteen iyo bulshada aad aragteen ee oo oomani, iyada lafteeda cid baa wax bida weeye. Caafimaad baa la bidaa, dhaqaalaa la bidaa, ra'yi baa la bidaa, maamul ahaan baaba la bidaaba. Waayo markay ka dhacdo wax ka dhacaan tuulada ku xigta, askartan iyo ciidankana loo yimaado la yidhahdo wax laga qabto weeye. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay oo aanu maanta idinka sugaynaa inaad wax nagala qabataan baahiyaadka jira weeyaan. Bulshada qayb badan baa haghaga ku jirtaa, annaga haghaga naguma jirto. Waxaanu nahay Somaliland. Sacabka iyagaad aragteen, soo dhowaynta iyadaad aragteen. Waxa weeye annagu waxayla tahay ninka dee Somalilaanta isagu dhammaystiran iyo ka haafhaafka ah. Waxaan u malanaya horta balka Somalilaanta dhamayska tiran baynu horta dhammaystiraynaa, isaga laftiisa baahiyaadkiisa dhammaystiraynaa. Waxaan eegaynaa maanta codka idinka soo baxa waxbaanu ku qaybsanaynaa. Ilaa xalay waa soo jeednay, waxaan u soo jeednay odayaasha soo dhowayntooda iyo martigelintooda. Waxaanu ku talagallay inaanu maanta annagu casumaadda iyo qadada iyo soo dhowayntaba yeelanno, laakiinse markii la dee tuulada nagu xigto oo xaggana baanu isnii labadaba ha isku darsanine, laftooda dee jaaniska wax ka siiya laftooda, taana waa leenahay. Hadalku dee waa soo koobaynaa, baahidaasaa jirta. Cabdirashiid baa ka hadla, wuxuu yidhi dhagaxayna ka ilaasho oo xagga dhagaxa waxay la tahay waa iyaga laftooda odayaashu mid la saaro wa imane, mid ay dhigaan bay u yimaadeen weliba khayr qaba. Mid kalena waa ku darsanayaayo xagga buliiska. Magaaladu buliis male, askari male, saldhigna male. Taliyaha buliiska laftiisu khayr Allaha siiye, dacweyn mayno e, waxaanu leenahay socodkiisu meesha kuma badna, mana iman, welina ma arag isaga. Waxaan leenahay de Siciid Carog ma joogaa? Siciid Carog baa maanta alla tusay. Waxay la tahay ka dambana way iska iman doonaa, khayr Allaha siiyo. Saas waxaan leenahay soo dhowaada. Waxay u baahan tahay boliis, waxay u baahan tahay caafimaad. Waxbarashadii waa idiin sheegnay oo iyadu maasha Allah weeyaan, ka abaal ka dhici mayno. Qofku inta jirto waa inuu sheegaa, inta ka dhimanna waa inuu sheegaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan ku xijinaynaa madaxa daryeelka caafimaadka si informationka dheeriga inoo siiyo, Maxamed Gure, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta haddaanu nahay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Carmel noo sharafa, mudanayaal, inaad noogu timaadaan oo nagu soo boqotaan safarkan yaroo gaaban aad noogu timaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan sida odayaashii hore mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan soo dhaweynana weye. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban oo information dheeraad ah ka bixiyo xagga caafimaadka, maadaama aanu nahay shaqaalihii caafimaadka halka kan ka tirsanaa. Waxaan markaa warbixintaa usoo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Salama Xabiib soo siiyey. Waxaan leenahay, mudane wasiir, halkan magaalada Carmale oo aad maanta timi waa magaalada ay kasoo warbixiyeen odayaashu ay sheegeen. Waxaa ku dhaqan population aad u fara badan oo ah yani ilaa 600 oo qoys marka laga reebo weliba reer guuraaga. Haddii reer guuraaga lagu darona waxay gaadhaysaa ilaa 1000 iyo above dadka ku dhaqanay. Iyadoo ay noocaa tahay, population tan la ku nool yahay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay uga dayacan tahay, uga liidataa, uga hooseysaa xagga caafimaadka. Wax dirool caafimaad haysataana ma jirto. Ma laha rug caafimaad, MCH ma laha. Halkan de waa goobta waxbarasho, waa iskuulkii isagaanu ku geyn laha, kusoo dhaweyn laha hadduu jiro MCH ama goob caafimaad oo xaruntaadi ah, goob waxbarasho wey. Waxbarashadana heerka marayso de waa laga warramay. Wax daryeela oo caafimaad oo haystaa ma jirto. Waxa kaliya oo wasaaradda caafimaadka naga soo gaadha 3 bilood kid yar oo dawo ah oo isaguna aan yani waxa weye lagula tacaali karin xaaladaha adag ee marmar soo wajahaa bulshada. Waxa weeye caawimaad yar ah 3 bilood mar lagu soo kidkaa yar baan soo gaadha oo health post. Wax kale aan wasaaradda caafimaad ka aragnaa ma jiro, rug ma jirto caafimaad, health post ka arun baanu nahay weeyaan. Waxaa jira yani waxa weeye laba arrimood baa noogu daran markaanu iminka daraasano eegno xagga caafimaadka xaaladda magaalada. Labada xaaladood waxa weeyaan carruurta yar yar ee ka yar 5ta sano ee da'da yar, da'yarta ah, waxay inta badan yani u liidaan Oo yani u dhindhintaan xanuunno markay soo wajahaan, xanuunadaas oo ah shubanno iyo nafaqa darro, iyagoo aan haysan wax daryeela iyo wax ilaalin caafimaad xaaladooda laga warhayo. Ta labaadna waxa weeye hooyooyinka, yani waxa weeye dumarka xilliga dhalmada markay dhalayaan, sida Cali ku warbixiyeen, waa saas oo xog istaan maayo, saas oo jirtaa. Hooyadu waa joogto, xilli kasta way dhacdaa in waxa weeye dumarku ay isku dhintaan ama yani waxa weeye ay kala dhintaan, hooyadu dhimato, dhigbax jirta. Xaaladaha noocaas oo adag ba xagga caafimaadka ka jira. Maanta maadaama noo timi madax ugu sarreeyey wasaaradda caafimaadkana wasiiraa tahay, waxaan doonaynaa in waxqabad muuqda oo dhaba naloo qabto. Horaanu warbixinay, warar badan baanu diray, waraqaanu qoraallaanu bixinay, waanu hadalnay. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaad dhammaantiin madaxda dhan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, xaaladoo noocaasa waan ku soo gudbinay si dhaqsaa oo deg dega oo dhaba ay doonaysa wax looga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka orog og oo tixgelinaya waktiga waftida oo ku yar, iyagoo dhul laga sugayo, waxaan leeyahay soo dhoweyn, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome, waa dhulkiinnii, waa gurigiinnii, is your home, feel free dhammaantiin baan leenahay marka horeysa. Marka labaad waxaan leenahay dee wafti baa oo markii u horeysay wafti heerkan ayna soo gaadho. Baahiyaha bulshada waa laga hadlay, ku noqon maayo. Dhagax wax badan baa laga hadlay, la yidhi dhagax iyo waxbaa tuumiya. Waxaan leenahay wasiir Saleebaan, maanta dhagax ma jiro, dhigaysaa, waa jeexaysaa taas insha Allah rajeynaa, waa la jeexayaa maanta. Labaad waxaan leeyahay shacabkii baanu shacab iyo maamul xisaabtan baa ka dhexeeya, waxba xaq noogu leeyahay, waxba xaq ku leenahay. Haddaba anna waqtiga dhowrana maanta la xisaabtami mayno, hadalkaan rabnayna ma odhanayno, noona saamixi mayso. Taas annaga ayaa isku qancinayna, raallina ku ah inaanu la aamusno waxaan odhan lahaynoo badan. Waxaan iyana u noqonaya oo keliya wax waxqabad ah oo arrimaha bulshada ah. Waxaa la sheegay in waxbarashada wax ka jiraan. Waxaanu idiin sheegayna, hortiina ka leenahay, iyadoo gobolkii fadhiyo, iyadoo degmadii fadhido, iyadoo kuwii magaalada u dhashay oo maayar ka mid yahay xawiya fadhiyaan, 15 macallin baan ku howlgallaa. 15-ka macallin afar baa gudhaysan. Haddaan been sheegayno hanugu qabteen, waana maqlayaan. Ma jirto ana wax macallimiin oo gudhaysan ma jiraan, aan afartaa ahayn. 11 macallin, 15 macallin ku shaqaynaa. Taas waxaan leenahay waa dhiban tahay. Taas waa fariin. Wasiir dowladda waa joogaan, maqlayaan filaya. Markana ciidamo nala degan waa ciidamo qaran, tiiniko ma leh, maalba howlgal bay u baxaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad waa mahadsan tihiin. Waxaan raalli ku ahay oo hadalkayga ku laqayaa oo aanan ku hadlayn waftida hawsha sugaysa, waddada sugaysa, meelaha laga sugayo iyo hadalkooda aan sugayno baan ka baxayaa.
Haddana waxaanu ku soo dhoweynaynaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo maayarka magaalada Ceergaabo, degmada, Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiirada qaranka, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta, wasiirka caafimaadka. Shan wasiir ayaa maanta inala jooga. Sacaadata alwasaraa, madax kale waa badan, khubaro. Waxaa laidinku soo dhaweysaa, laidin sheegay, degmada Ceergaabo oo ay ka mid tahay Carmale. Sacaadata alwasaraa, sidaa laydin sheegay, dee waxna waa qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa maanta haddii Carmale aynu nimi, idinkoo shan wasiir ah nala socotaan, inadina waxba la hari doonin. Waxaa la yidhi ciid udublaadh ma jiro. Dadka reer Carmalena waa aragtaan si diiran oo qurux badan oo inoo soo dhoweeyey, iyo dadkii Carmale oo aragtaan oo inoo fadhiya, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruurba. Waxaan kaloo sacaadal wasaaraha idiin sheegayaa, nabaddu khayr badan bay qabtaa, waa lagu liibaansan yahay. Tuulooyin badan baynu soo marray, tuulo walba waa la tarmay, walilaahi alxamdi. Waa aragtaan waa ciyaar jooga, waxaa ciyaar joogaana dee waxay u baahan yihiin wixii daryeel ahaa, hadduu caafimaad yahay, hadduu tacliin yahay, haddii maxaanku idhahda dhinaca nolosha oo dhan ayuu u baahan yahay. Weli ma iman baan u malanayaa shan wasiir Carmale isma soo taagin. Maanta nasiib wanaag waxna way noo qabsoomeen, waxaan inoo qabsoominna kolleyba Waxaan rajaynayaa in khayr ay xambaarsan yihiin, ilan waxba laydinkala hadhayn, inkastoo dalka oo dhammi uu dee baahidu jirto, laakiin waxaan leeyahay Carmaleha loo dadaalo baan leeyahay, gaar ahaan maadaama Ilaahay noo keenay wasiirka caafimaadka, khayr baynu rajaynaynaa. Weligii muu iman, muddo yarna wasaaradda waa hayey, wax badanoo isbedela wasaaradda caafimaadkana way ka muuqtaan. Sidaa ogtihiinna dee Ceergaaban baa caafimaad ka jirin, waa ogtihiin ayda, waynu isla ognahay innagu. Maanta Ceergaaban aynu kiciyo, tuulooyinkana kiciyo ayuu u yimi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay la qabto baynu Ilaahay ka baryaynaa. Innagana dadaal baa laynoo ka baahan yahay inaynu dadaalno, wixii laynoo qabto aynu innaguna nabad gacmood isugu geyno. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay wasiirada wixiina khuseeya oo wasiir wasaaradu khuseeyana dee idinkaa ka jawaabaya, waxaan idin khuseyn ee wasiirada kale khuseeyana dee fariin baa naga qaadaysaan iyo inaa u warantaan baahida meesha taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, reer Carmale waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen ee sharafta leh, sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay noo casumeen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinka celinaynaa mahad ballaaran, 100%. Si fiican baad noogu soo dhaweyseen halkan, waad mahadsantihiin 100%. Intaa ka bacdi, hadal aynu haddeer halkan ka wadnaa ma jiraan. Wasiirada inoo yimi waxaa u yimaadeen horumar, inay dalka horumariyaan ba u yimaadeen. Horumarkana waa midaynu u baahannahay haddaynu nahay reer Ceergaabo, inagoo ugu dambayna horumar la'aanta. Nin waliba waa u faydan yahay waddankaan. Hadda waktigaan ku jirro waqti roobaad maaha, waa abaar. Buska dhacaya waad aragtaa, inta kilomitir ay soo jireenna waad la socotaan. Waxaan aaminsanahay waxqabad bay u yimaadeen oo horumarka gobolka Sanaag bay u yimaadeen. Wixii ay noo qaban karaanna waa ay noo qabanayaan, inagoo deegaanka Ceergaaba uu ballaaran yahay. Carmalena waxaan ka rajaynayaa wasiirada inay ka farxin doonaan ama ay u ballan qaadi doonaan ama ay u dhisi doonaanba waxa ay Carmale u baahan tahay. Sidaasaan ka rajaynayaa wasiirka caafimaadka oo aada loogu dheeraado, reer Carmale aada ugu dheeraadeen. Waxaan aaminsanahay inuu wax u qabanayo, oo waayo waxa weeye wuxuu noogu yimi wax noo qabto, inuu dhulka soo eego noogu yimi. In yarna shaqada waa hayay, sidaa uu Ismaaciilba sheegay, waxtarkiisuna waa fara badan yahay. Waxaan ku rajo weynahaa inuu Carmalo ugu ballanqaado, ballanqaada ku farxaan insha Allah. Waana kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jooga halkan oo fadhiya dee wasiirkii noogu weynaa oo wasiirka gaashaandhigga ah, halkana dee aada iyo aada caan uga ah. Waxaa kaloo fadhiya laba arrimood oo idiin daran wasaaraha ka socota, waa wasiirka wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo Saleebaan Ciise Axmed oo wasiirka caafimaadka. Waxaan kaga baxayaa wasiiradu waxa ay sameeyaan, xaajiga ayaan u dhaafayaa arrimaha dhagax dhigga iyo waxaas oo howlaha nagaga fiican, laakiin anigu waxaan idin leeyahay wax alle waxay wasaaradaasu la yimaadaan oo ah xag maaliyadeed ku saabsan. Anigu maaliyaddan joogaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Carmala ay wax ugu qabanayaan, waanu la taban taabinaynaa, waanuna uga warramaynaa intayada maaliyadda joogta, inta dhalinyaro ku nool iyo carruur, inta haween ku nool, inta waayeel ku nool, iyo weliba inay reer Carmale yihiin qaar aan haaf haaf ahayn, ay yihiin qaar buuxa ayaanu meel walba ka sheegaynaa. Mar aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii 100% waan ka mahadnaqaynaa. Waan malaynaynay, waan ka malaynaynay deegaanka inay sidaa maaragtay madaxdooda qaranka usoo dhaweynayaan. Reer Carmalade caan bay ku yihiin soo dhaweynta. Runtii waa halka dadkii ka hadlay oo runtii mid walba hadal qiimala ku hadlay. Saddex eriyo ayaad ka hadlayseen: caafimaadka iyo waxbarashada, oo dee ninkii maamulaha deegaanka xagga waxbarashada u qaabilsanaa uu ka hadlay, iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay nin baa jira isna ciidamada waxa ka hadlaya. Inkastoo maxaan ku idhahda Cali Maxamuud oo ka horreeyey uu waxbarashada iyo ciidankaba ammaanay, haddana markii laisku soo xooriyo saddexda arrimoodba wasiiradooda way fadhiyaan.
Saleebaan Xagla Toosiyo caafimaadka wuu fadhiyaa, wasiirkii difaaca wuu fadhiyaa, wasiiru dowli waxbarashada wuu fadhiyaa. Nasiib wanaag, cidaan haddeer intaan message u qaadnaan u geynayno meel kale jirta maba jirta, halkaasay fadhiyaan xag wixaad ka hadasheen boo kuwan madaxdoodii. Maantana waxaan u malaynayaa oo loo wada joogaa intaad ka cabateen iyo intaad, maxaan ku idhahdaa, wax ka tabayseen. Ilaahay idankii wasiiradooda saan sheegna way fadhiyaan, in wax laga qabanayana Ilaahay idankii waan ku rajo weynahay. Wasiir Saleebaan intuu hadda meesha joogay runtii dhaqaaq badan buu sameeyey. Gobolkana haddeer wuxuu u marayay waxa weeye inuu wax ka dhaqaajiyo duruuf meelaha ay dee baahida ka jirto. Baahi way jirtaa oo dee laskuma hayo oo isba wuu ogyahay, laakiin bal halka qolo walba ugu daran oo dee wax lagaga qaban karo, qolaa health post, qolaa MCH haysta, qolaa hospital center haysata, qolaa waxba haysanba. Marka inuu maaragtay eego oo dee qolo walba halka markaa dee ayuu meesha u marayaa iyo ragga ayaa kaloo meesha maraynaba. Dowladda madaxweynaha Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo uu madaxweynaha u yahay oo annana dee madaxdeeda ka mid nahay, wasaarada ka mid nahay, mid dhagaxya iska dhigdhigta maahan oo ka tagtee, waa mid, maxaan ku idhaahdaa, dhigaysa oo dhammaystiraysa Ilaahay idanki. Wax loo bareeroo ka weyn, wadda jid la dhiso, laami la saaro oo loo bar mashruuc ka weyn oo maanta la waajaha ma jirto. Madaxweynaha isagaa ku dhiiraday oo dhagaxa dhigay, Ilaahay idankii wuuna dhammaystiraya. Marka inta mashaariicda ka hooseysana waanu dhigaynaa, waana dhammaystiri doonaa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Haddana bal waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiiru dowlaha waxbarashada.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma ankicin. Dee maanta dadka halkan isugu yimi cid walbana way sheegtay, ninka ugu tunka weyn lee wax qabtay waxa weeye waa aniga, waa wasaaradda waxbarashada. Marka aniga intay qusayso maan ka hadlaya wasaaradda waxbarashada. Sida ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad weyn. Wasaaradda dhifa ayaa ka weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka mid tahay. Wasaaradda waxbarashadu agabyadeeda iyo macalinimadeeda, macallimiinteeda iyo ardadeedu waxay joogaan meelo xitaa aanay calanka Somaliland ka taagnayn. Meel kasta macallin baa noo jooga oo xitaa meelo aan Somaliland ciidamadeedu tegin bayn ayaanu anagu tagnay oo aanu gaadhnay oo xuduudaha fogfoga. Waxbarashada annagu habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay inaanu dhisno, hadday extension tahay, iskuul la ballaadhinayo, hadday macallin la kordhinayo tahay. Intaa waa waxaanu u taagannahay ee wasaaradda waxbarashadu ay ku mutaysatay in meel walba laga ammaano. Haddaan ku soo noqdo tuuladan Carmale, maamulaha dugsigu wuxuu sheegay inay jiraan qabyo, iskuullo qabyo ah, iyo inay jiraan macallimiin yaraani, iyo qodob kale oo ah uu yidhi waxbarashada bilaashka ah. Haddaan ku horreeyo waxbarashada bilaashka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhigay free in ay noqdaan ardayda dugsiga hoose dhexe, taasoo u suurto gelisay dadka danyarta ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ciddii aan horu keeni jirin carruurtooda iskuullada inay keenaan oo ay waxbarashadii dugsiga hoose primarigu ay noqoto bilaash, taasoo aanu aad iyo aad annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo hooyooyinka iyo waalidiinta carruurtaa dhalayba ugu mahadnaqayno go'aankaa geesinimada le uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana jirta macalinimada. Macallimiinta Hargeysa iyo meel kastaba way jiraan macallimiin aan gunaysnayn oo temporary ah. Waxa weeye qorshe sanadeedka marka aanu dhigno macallimiintu waxa weeye macallin gunaysan iyo macallin aan gunaysnayn. Macallinka aan gunaysnayn xilliga la gaadho qorshe sanadeedka miisaaniyadda ayaanu intii aanu gunayn karno, annagoo ku xisaabtamayna xaaladda aanu ku jirro oo aad og tihiin oo aanu nahay dal aan la ictiraafsanayn oo marba wax laysku celceliyo oo marba mar macallin haddii laba macallin ama saddex macallin la gunayn karo la gunayo, laakiinse waxaanu ku dadaalaa in aanu wada gunayno. Tuuladan Carmale waxaanu doonaynaa markaanu ku darno kuurgalkii xaalad socodka iyagoo ahaa kuurgelis ama eegis xaaladda deegaanadan, waxaanu ku darsan doonaa in aanu wixii ka qabyaa Wasaaradda waxbarashada ee halkan tuuladan Carmale in aanu qaban doono haddii Ilaahay yaro, si deg dega u qaban doono wixii ka qabya ah, hadday ama macallimiin yihiin ama iskuul extensionka lagu daray yihiin haddii Ilaahay. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee aad noo samayseen reer Carmale, idinkoo isku dhan oo ciidanka qaranku ugu horreeyo, duqayda, hooyooyinka, ardayda, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo aan aad ugu faraxsanahay ardayda quruxda badan ee halkaa joogta. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, ardayda, madaxda qaranka halkan fadhida, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinka mahad celinaynaa sidii saaxiibadayda iiga horreeyey sheegeen, sida sharafta leh ee aada noo soo dhoweyseen. Aada iyo aad baanu idinkaga mahad celinayna. Waxaanu u soconnay inaanu eegno xaaladda caafimaad iyo xaaladaha kale ee wasiirada halkan maraya khuseeya, inaanu ogaano ee Carmaale. Runtiina xaqiiqdu waxay tahay, haddii aan la samaynin ukuurgelid oo la tegin dhammaanba magaalooyinka, tuulooyinka, degmooyinka, miyiga, mas-uuliyiintu ma ogaan karto baahida rasmiga ah ee haysata bulshada. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka waxay go'aan ku gaadhay inay marto dhammaanba lixda gobol ee uu ka kooban yahay waddankan Somaliland, si aanu u ogaano wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, si aanu u ogaano xaaladda caafimaad ee meel walba taalla, si aanu u aragno baahidan maanta ka jirta Carmaale, oo aan aada uga xumahay runtii magaalada intaa leeg ee dadka intaa leeg ku nool yihiin inaanay lahayn xarun caafimaad. Aad baan uga xumay, manaanaan ogaaneen runtii. Haddii aanan imanna maan ogaadeen, waxna kama qaban karo. Laakiin imaatinkani wuxuu dhaxal siinayaa inaanan seexan ee mar walba aan ku fikiro Carraale sidii xarun caafimaad loogu samayn lahaa. Waxaa jira oo kale oon iyana idinku bishaaraynaya, tiim aan soo diray baa maraya arlada oo samaynaya qiimayn xaaladda caafimaadka ee deegaankan. Program baa ka dambaynaya markay assessmentkaa sameeyaan. Programkaasi Carmaale wuu ka bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Taana waa idinku bishaaraynaya. Waa program muhiima oo guud ahaanba daboolaya adeegyada caafimaad. Waa program wataa daawadiisa, qalabkiisa, shaqaalihiisa, qiimaynta iyo mudnaanta koowaadna siin doona haddii Alla ka dhigo hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijkaasi gobolka Sanaag ayaanu hadda ka furnay, waa la wadaa, waa laydiin iman doonaa. Tiimkaas, kooxdaas baa idiin iman doonta oo iminka bilowday shaqadeedii, meel kastana maraysa. Waxaad u sheegi doontaan baahidiina rasmiga. Programkaasi dhismayaashiisuu wataa oo xarumaha caafimaadka meesha aan lahayn dadka inta le ku noolyo kale waa ku khasab inuu ka dhiso meel. Marka waxaan idiin ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo baahida sida xun, baahida caafimaad sida xun uga jirta Carmaale, bilaha soo socda gudahooda insha Allah inaad isbeddel ku arki doontaan oo dareemi doontaan. Gobolka o dhanna waanu maraynaa, meelo kale aanu sii maraynaa oo gobolka ka tirsan. Aada iyo aad baan marlabaad uga xumahay meesha intaasoo qoys ku nooshahay, intaasoo qof ee bilaa caafimaadka. Balse sida wasiiradii iiga horreeyey sheegeen, dowladdan uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, way ka go-an tahay in adeegyada bulshada iyo horumarka waddankaba kor loo qaado. Waa aragteen waddooyinka ayaa la wadaa, waxbarashadii sidaa uu wasiiru dowluhu sheegay meel maanta aanay gaadhsiisnayn ma jirto. Caafimaadka dayac badani wuu ka jiray, Wax badan bay dowladdu ka qabatay. Waxaanu rajaynaynaa muddo sanad gudihiisa, insha Allah, in adeegyada caafimaadku gaadhaan meel kasta oo ka mida waddankeena, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Wasiirku haddana waxaanu ku soo dhaweynaa wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, Axmed Xaaji Cali Cadami.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan madaxda sharafta leh oo golaha wasiirada ka socota, mas-uuliyiinta kale oo caafimaadka aan idiin sheegay, wasiirka keligii ma iman, caafimaadkii oo guuraya baa Ceergaaba yimi. Waxaa la socda dhakhaatiir fara badan, waxaa la socda niman ku xeel dheer aqoonta cilmiga daawada. Waxaa oo dhammi nin walba field qaabilsan yahay. Waxay u yimaadeen inay gobolka, iyagoo og inuu ka liito caafimaadka, iyadoo laga soo bilaabayo magaalo madaxda lana gaadhsiinayo degmooyinka kale, sida hadda Carmale oo dee uuba soo maro madax wasiirkii ballan qaaday. Waxaan ku kalsoonnahay inay halkana soo gaadhsiinayaan caafimaadka ay wadaan, weliba degmooyinkii u qalma oo dad ku filani joogana sidaas si leeg loo gaadhsiiyo. Marka u horraysa, shacabka saaka halka nagu qaabilay oo reer Carmale waxaan uga mahadnaqaynaa, anigoo magaca wafdiga ku hadlaya, sida diiran oo soo dhowaynta fiicana oo haddii allaba kuu roo yahay ay qiimaysan oo aynu ku gaadhi karno waxyaabaha gobollada qaar ku dallaceen. Muqaabaladaas iyo baa ka mida soo dhowaynta ah. Waxaan rajaynaynaa abaalgudkii galbeedka lagu bixin jiray soo dhowaynta abaalgud leegin maanta Carmale hesho. Intaa markaan saa u sheego, waxaan ka hadlayaa laba saddex qodob oo yaryar. Haddaan u soo noqdo, matalan waa fiicnaa ninkii odayga ahaa, waa loo baahan yahay saraaxadda. Wuxuu yidhi waa kuwo horoona waa jireen, dhagaxyo baasoo meesha ku burburayna waa jireen, idina kuwaa sheegi doonta. Waa nin saaxiibkaya aan si fiican u garanayo. Waxaan leeyahay qoladii hore xarfaan ku ahayd dhagax bilaashka la dhigo, annagu taa weli ma baran, ama waa dhignaa kaga dhabaynaa ama waa iska daynaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa howlo kale, meelo kalena waa sii maraynaa. Ardaydaa fiican oo sharafta leh oo aadaabta wanaagsan lagu soo dhowaysayna, waxaan mar hadduu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin wasiira dawli waxbarashada lala socday oo weliba nin iska aan qalbi jilicsan keliya ahayna, nin Maraykan ka yimi, dhulkii khayrka lahaa ka yimid oo horumarku jiray, waxaan rajaynaynaa ballantooda inaanay dhulka u dhacay. Waxaan rajaynaynaa wixii ay u baahnaayeen oo macallimiin kordhin ah. Anaaba yaabay afar xabo markii la sheegay. Aniga liisas baa lay tusaa markaan ama Ceergaabo imaado ama naloogu yimaado ay Carmale macallimiin badani ku qoran yihiin, laakiin taasi waa xisaab qaldantay oo wax la yidhaha alqalad marjuuc, dib baanu isugu noqonaynaa. Ma afartaa barakooba oo xaggaa marka naloo sheegaya 14 noqdaa, mase afarta halka laga sheegayaa beena? Taana waan ka salgaadhaynaa. Qodobkii milatariga, taliyihiina waa iga soo hor jeedaa, waa taagan yahay, iyo taliyihii aaggaba. Waxaan idiin sheegayaa milatariga halku oo degan Carmale, kuwa badan oo degaanadeenna iyo degaanada reer Sanaagba jooga, wuxuu kaga mudan yahay oo markhaanti loo yahay inaanu ahayn beel keliya oo soocan iyo jilib reereed oo soocan keliya aanu ahayn, ee ay ku jiraan reer Hargeysa, oo ay ku jiraan reer Berbera, oo ay ku jiraan reer Burco, oo magacyadooda lahayo darajada weliba leh. Taasaanu annagu ognahay. Waa tallaabadii ugu fiicnayd. Ciidan beeleed khayr badan ma yeesho, waa la og yahay, isagaa marka dambe isku jeesta. Laakiin markuu ciidanka structurekiisu beelaha degaanka ka kooban yahay, waa ka qurux badan, waa ka tayo badan yahay ciidamada kale. Tayadaasu horta leeyahay u gooni ah, wayna ku ammaanan yihiin. Qodobkaa kale oo la sheegay oo u sheegay ninkii odaygaa halka ka hadlay, Isaguna waa mid waa wixii intii lagu mutaysan jiray, calaamadihii lagu mutaysan jiray ciidanka qaran oo halka jooga, Carmale jooga. Waxaa lay sheegay inaan station jirin. Stationada dadka lagu xidho anigu ma jecli inay badan yihiin sidaydaba, laakiin xabad iyo laba loo cal waayey meel lagu xidho waa hawl yarto, waa la helayaa, laakiin iyagaa ka mas'uula arrinta loo jeedo. Uu sheegaya taliyuhu waxa weeye ciddii lasoo qabanayo boliis ma jiro, boliis iyo wuxuu dhow ma jiraa. Dhul badan oo laga cabanayana boliiska waa arko. Dhulkan Switzerland iyo dhulka caalamka hore u maray waad ogtihiin oo boliis badan oo gabgabliye ma jiro, waa xabado tirsan. Haba la yidhaahdo tanna waa Switzerland oo kale oo iyadaa isu boliisa, iyadaa isqabata, iyadaa meel isku xidha. Hadduu doonayaaniba meeshu dhisnaanine, taasuna waa ammaan kale oo dadka qiimaynaya inagu qiimayn karaan. Waase fadliga waxa leh oo soo qabashada sameeyey oo meel ku-haynta mas'uulka ah waxa weeye ciidanka aynu ku faano oo Carmale jooga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaana ku kala tegi mayno. Kuwii nabad isugu soo noqda, run isugu soo noqda, wixii aanu sheeganay ay hirgalaan baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo degmadaas ay yeelan doonto, ahna arrin guula oo dhinaca caafimaadka uga soo hooyatay bulshada ku dhaqan deegaanka Carmaale.
Male wasaaradii qaranka nala socda. Halkan waxaa weeye MCH oo reer Carmale ka cawday dhagax la dhigo laga dhaqaaqo. Kanu waa kii runta ahaa ee aan beenta ahayn. Waxaana ku deeqay wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, khayr Allah siiyo.
Markii horaan daafacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii maanta farxad weyn iyo inaan halkan dhagax dhigno xarun caafimaad oo ay yeelan doonto, haddii Alla ka dhigo, magaaladan tuulada Carmale, oo ah tuulo aad loogu nool yahay, dhowr kun oo qof degan yihiin. Nasiib darrase aan horo nasiib ugu helin in ay hesho MCH.
Kacanimana ugu heliso.
Runtii waxa weeye wuxuu dabooli doonaa MCH-kani baahidii saaka ay halkaa dadweynaha reer Carmale nooga sheegteen buu dabooli doonaa insha Allah. Si dhaqsaana waanu bilaabi doonaa. Aad baa mahadsantahay.
Bihii ugu dambeeyey waxa uu kormeer ku gaalabixiyey guud ahaanba deegaanada ay ka kooban tahay Somaliland, isagoo degmo kasta iyo deegaan kastoo Somaliland ka hirgeliyey xarun caafimaad uu dhagax dhigay, gaadhsiiyeyna adeegyo caafimaad. Arrintaasoo ah siyaasadda xukuumadda Somaliland in hore loo mariyo adeegyada caafimaad, isagoo wasiirkuna intii uu hayay wasaaradda caafimaadka ku guulaystay in la siiyo shahaadooyin sharafyo ah oo qaar ka mida jaaliyadaha reer Somaliland ay ugu tala galeen, maadaamuu yahay wasiirka wakhtiga ugu badan xafiiska ku sugnaada ee shaqada wasaaradda caafimaadkoo ballaadhan si weyn uga soo muuqda. Waa dhinaca sawirqaadida Nimcaan Axmed Dagaala, habaynta iyo iskudubaridka oo Cali Ismaaciil Jarafleh iyo barbaarta TV-ga qarankoodii leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Saami kale sudhow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.